Car.
He's still in the car.
Yeah, we called the cops. Call the cops. Call the cops.
Bishii Maaj sannaddii 2022-ka, booliiska caasimadda Washington ayaa lagu wacay shil xaqiiqdii aad u cabsi iyo murugo badan oo ka dhacay mid ka mid ah waddooyinka magaalada. Shilkan ayaa ahaa nin darawal ka ahaa mid ka mid ah taksiyada Uberka oo la soo wariyey inay weerar tuuganimo ah ku qaadeen laba gabdhood oo aad u da'yaryar, iyagoo markaas damacsanaa inay ka dhacaan gaarigii uu ku shaqaynaya ninkan. Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Maalintan Maxamed Anwar oo 66 sano jir ah oo ku sugan Washington waxay u ahayd maalin iska caadi ah oo uu ku guda jiray shaqadiisa darawalnimada. Ninkan ayaa asal ahaan ka soo jeeday waddanka Bakistan, wuxuuna Maraykanka soo galay sannaddii 2014-ka, asagoo markaas degay magaalada Springfield ee Virginia. Wuxuu ahaa aabbe aad u farxad badan. Asaga iyo qoyskiisa ayaa nasiib u yeesheen inay helaan fiisaha dalka Maraykanka, iyagoo aad u rajaynayay inay halkaas ka bilaabi doonaan nolol aad u wanaagsan. Intaa kadibna waxay soo gaareen Virginia oo ay ka bilaabeen nolosha dalka Maraykanka. Bishii Maaj sannaddii 2022-ka, aabbahan ayaa ka shaqaynayey shirkadda taksiyada ee Uber, asagoo ka howlgeli jiray nawaaxiga goob lagu magacaabo Navy Yard area oo ku taalla isla caasimadda Washington. Run ahaantii wax dhibaato ah oo halis ku ah noloshiisa kalama kulmin shaqadan, sidaa daraaddeed may jirin sabab uu ku cabsado. Balse maalintan laba gabdhood oo aad u da'yar ayaa soo raacay gaarigiisa. Labadan gabdhood ayaa da'ahaan kala jireen 15 iyo 13 sano. Xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa waa gabdho da'dooda iyo maskaxdooda ay islaheen. Intaa kadib Maxamed Anwar ayaa bilaabay inuu u ruuqaansado halkii ay doonayeen in la geeyo gabdhahan, wuxuuna ahaa shakhsi aan innaba tuhun ku jirin oo kalsooni xaddaaf ah ku qabay naftiisa. Balse markay mariyeen goob lagu magacaabo Narrow Alley, mid ka mid ah gabdhihii oo ahayd gabadhii 15-ka sano jirtay ayaa la soo baxday qori magaciisa ay dembibaarayaasha ku soo koobeen Stun Gun. Waxyar kadib labadii gabdhood ayaa bilaabeen inay dagaal toos ah ku qaadaan Maxamed Anwar, iyagoo ugu dhacay shirka hore ee gaariga. Balse ninkan ayaa dadaal dheeraad ah sameeyey si uu isaga difaaco gabdhahan, sidoo kalena uu u badbaadiyo gaariga. Wuxuu damcay inuu gadaal u soo qaado gaariga, isagoo islaha ha lagu badbaadiyo. Intii ay socotay dhacdadan, waxaa jireen laba qof oo goobjoog ahaa oo isla markiiba bilaabeen inay duubaan waxa meesha ka socday, waxayna si deg deg ah u wargeliyeen booliiska agdhawaa goobta.
She's still in their car.
He's still in the car.
Yeah, we called the cops. Call the cops. Call the cops.
Balse daawade, halkaas kuma ekanin dagaalka. Gabadhii 15-ka sano jirtay ayaa markan la wareegtay isteerinka gaariga, waxayna dhulka si xun uga soo tuurtay Maxamed Anwar, asagoo la arkayey qaybta hore ee jidhkiisa oo ka soo lalaado shirka hore ee gaariga. Ilbiriqsiyo kadibna gabadhan ayaa si toosa uga tuurtay gaariga, asagoo ku dhacay bartamaha laamiga. Nasiib darro, xawaaraha uu ku socday gaariga waxaa dhacday inuu ku duldhaco gaarigii, waxaana halkaas ka dhashay shil aad u naxdin badan.
An incredibly sad and emotional day. Muhammad Anwar's family weeping as they described him as an angel, just a beautiful and humble man who went out of his way to help people who needed help. That's what he was doing the day that he died.
Bal qiyaas daawade in la dilo aabba inta badan qoyskiisa ay asaga ku tiirsanaayeen, kaasoo ay si naxariis darre ah u dileen gabdho aan wax badan ka ogeyn nolosha oo u soo shaqo tagay inay dhacaan gawaarida dadweynaha. Sideese noqon kartaa dareenka qoyska Maxamed Anwar markii la gaarsiiyo warka naxdinta leh? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Yalkadeede waxaan sii dhex jibaaxi doonnaa falanqaynta kiiskeenna maanta. Waxaan ognahay inay jiraan da'yar aad u badan oo run ahaantii ku dadaala noloshooda iyo siday ku horumarin lahaayeen, balse gabdhahan ayaa taa cagsigeeda noloshooda ku hoggaamiyeen ficil ay adag tahay in laga baxsado marka la joogo waddanka Maraykanka, kaasoo saamayn kara inta ka dhiman noloshooda. Intaa kadib wararkan ku saabsan shilkan ayaa gaaray qoyska Maxamed, waxayna ku noqotay arrin aad u naxdin badan oo la rumaysan karin, waxaana taa ka sii daran markay daawadeen muuqaalkii laga duubay maalintaas ka hor shilka.
She's still in their car.
He's still in the car.
Yeah, we called the cops. Call the cops. Call the cops.
Kadib markii ay afduubteen gaariga, mid ka mid ah goobjoogayaashii duuwayey waxaa meesha ka socday wuxuu maqlay qayli iyo sawaxan, wuxuuna markan sii daba cararay gaarigii, asagoo isla markiiba soo duubay labadii gabdhood oo si caadi ah uga soo baxaya gaariga, iyagoo rabay inay goobta ka baxsadaan. Wuxuuna hubiyey goobjoogahan in la qabto gabdhahan. Nasiib wanaag, waxaa halkaas ku sugnaa.
laba ka mid ah ciidamada booliiska, waxayna halkaas ku qabteen labadii gabdhood.
They stole the car. They stole the car. These girls. That's it. That's it. That's
Waxaa la yaabka leh ee ka yaabiyey dadka intooda badan ayaa ah in mid ka mid ah gabdhahan ay ku qaylinaysay, "Moobeylkayga ayaa ku jira gaariga," taasoo ama kaa ku reebtay dadkii la socday kiiskan. Waxay dishay qof bini'aadam ah, waxayna ka welwelaysaa moobeelkeeda. Waa arrin cajiib ah run ahaantii. Maxamed Anwar ayaa loola cararay isbitaalka, balse nasiib darro waxaa isbitaalka la geeyey wakhti ay adag tahay in la badbaadiyo noloshiisa, waxaana ugu dambayn la shaaciyey inuu dhintay. Qoyskiisa ayaa isla markiiba codsadeen in gabdhahan la horkeeno cadaaladda, balse waxaa naga xasuusin ah in mar weliba ay adag tahay in cadaalad loo helo kiisaska ay geystaan carruurta da'ahaan ka yar inta loogu talagalay in lagu saaro maxkamadda. Intaa kadib booliiska ayaa xabsiga u taxaabay labadan gabdhood, waxayna baaritaan ku sameeyeen inay soo galeen dembiye kale, waxayna booliiska ogaadeen in gabadhii jirtay 15-ka sano oo ka imaatay magaalada Fort Washington ee Maryland ay hore u soo gashay dembi kan la mid ah 3 bilood ka hor inta ay geysanin kiiskan hadda lagu soo qabtay oo ay xabsiga ugu jirto. Waxayna dembiilayaashan u muuqdeen kuwo aan innaba culays ku haynin dhacdada naxdinta leh, balse ay keliya aad uga baqayeen xabsiga. Waxaana lagu soo oogay inay geysteen dil bareer ah iyo inay rabeen inay dhacaan gaariga Maxamed Anwar, laakiin waxay ku doodeen inay yihiin kuwo aan dembi lahayn. Haddaba sidee ayay ugu doodi karaan inay lahayn wax dembi ah iyagoo maalin cad geystay falkan halista ah? Kadib markii la arkay in gabdhahan ay innaba danka lahayn dilkii ay geysteen, waxay dad badan oo aad ugu dhawaa dhibanaha soo jeediyeen in loo maxkamadeeyo gabdhahan sida dadka qaangaarka ah. Laakiin nasiib darro, halka kiiskan uu ka dhacay waxaa mamnuuc ka ah in 13 sano jir ama 15 sano jir loo maxkamadeeyo kiisaska noocan oo kale ah. Hase ahaatee, in la maxkamadeeyo qof da' ahaan jiro 15 sano, marka hore maxkamadda waa inay soo caddaysaa in shakhsigan uu soo marin goobaha dhaqan celinta. Dhanka kale, kiiska gabdhahan da'da yar wuxuu garsooraha sheegay inay muhiim ahayn in dhaqan celin loo sameeyo gabdhahan geystay dilka naxariis darrada ah oo ka yaabiyey dadkii aadka ula socday dhacdadan. Bishii Abriil sannaddii 2022-ka, gabdhahan ayaa loo soo bandhigay qirasho gorgortan ah oo ay ku qiranayaan dembiga, taa beddelkeedana laga khafiifin doono ciqaabta sharciga, iyagoo laga codsaday inay sheegaan wax walba oo ay ka og yihiin kiiskan min bilow ilaa dhammaad, taasoo dembi baarayaasha u sahlaysa inay helaan waxa sababay inay geystaan dil bareer ah iyo inay jiraan shakhsiyaad kale oo ka qayb qaatay dhacdadan. 15-kii Mey ee isla sannadkaas, gabadhii 15-ka sano jirtay ayaa aqbashay heshiiska. Si kastaba ha ahaatee, waxay dembibaarayaasha u sheegtay in saaxiibteeda ka yareed ay lahayd fikradda ah in la afduubto gaariga. Waxaana xasuusataa, daawada, in gabadhan 15-ka sano jirtay ay wadatay qorigii la rabay in lagu dhaco Maxamed Anwar. Wayna adag tahay xaqiiqdii in qof uu dilo naf aan waxba galabsanin, kadibna uu qaadan kari waayo mas'uuliyadda dilkii uu geystay.
A DC judge handed down the harshest sentence she could on the older girl in the attack.
Intaa kadib, gabadhii jirtay 15-ka sano ayaa 6 sano ku qaadan doonta xabsi lagu xidho dadka geysta dembiyada halista ah. Sida uu qabo sharciga gobolkan, waa in la sii daayo marka ay gaarto 21 sano. Garsooraha ayaa sheegay sida tan: "Way adag tahay xaqiiqdii in gabar aad u da'yar ay geysato dil bareer ah, ayna wakhtigeeda qayb ka mid ah ku qaadato xabsiga." Intaa kadib, gabar u dhalay marxuumka ayaa hadallo kooban oo ay ka muuqatay dareen qiro leh ka hor sheegtay maxkamadda, waxayna tidhi sida tan: "Keliya ma dilin hal qof, waxaa disheen qoys dhan. Ma jecli inaan hadda maro waddadaas tan iyo 23-kii Maaj, sababtoo ah waa halkii uu yaallay meydka aabbahayga asagoo aad u dhaawacmay, halka midkiin uu ka walacsanaa telefoonkiisa oo keliya. Waxaa jejebiseen inta badan lafihiisa. Waxaana aaminsanahay in xabsi kastoo la idiin geeyo ay xitaa 1% xanuunkaas marna dareemi doonin. Ma idin cafin doono anoo og xanuunka u geysateen aabbahayga." Dhanka kale, mid ka mid ah gabdhahan oo ilmaynaysa ayaa ugu jawaabtay: "Haddii aan dib u soo celin karo Maxamed Anwar, xaqiiqdii waan samayn lahaa." Taariikhda markay ku beegneed 6-dii Julaay, gabadhii 13-ka sano jirtay ayaa hadda 14 sano jirsatay, waxayna wajihi doontaa xabsi la mid ah kan ay mutaysatay saaxiibteedii ka weyneed kadib markii lagu soo oogay dil heerka darajada labaad ah. Waxayna maxkamadda ka hor sheegtay inay weligeed samayn doonin ficil kan la mid ah, iyadoo sidoo kale ballanqaaday inay isbeddeli doonto. Inkastoo loo maxkamadeeyey sida loo maxkamadeeyey carruurta, waxaa haddana xeerbeegtida qariyeen magacyada gabdhahan da'da yar si loo ilaaliyo maskaxda carruurtan. Balse mid ka mid ah wariyaasha ugu tunka weyn dalka Maraykanka ayaa soo ogaaday magacyada gabdhahan, wuxuuna diiday in uu u soo bandhigo warbaahinta. Qoyska Maxamed Anwar ayaa iyagana dhinacooda fureen page GoFundMe ah, waxayna soo dhigeen qoraal ay ku qeexayeen shakhsiyaddiisa, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi dadaal badan.
Kaasoo ahaa soogalooti ka imaaday waddanka Bakistan, wuxuuna aad ugu hami weynaa inuu nolol cusub ka samaysto waddanka Maraykanka. Intaa kadib waxay sii raaciyeen: Anwar wuxuu ahaa nin aad loo jeclaa, aabbe, awoowe, adeer iyo sidoo kale saaxiib had iyo jeer ka farxiya dhammaan qoyskiisa. Waxa keliya ay samayn kareen qoyskiisa ayaa ahaa in ay la noolaadaan xusuusta Maxamed Anwar. Balse waxaa sidoo kale la dhihi karaa kumay qanacsaneen xukunka gabdhahan lagu xukumay, waxayna sheegeen in gabdhahan ay geysan doonaan dil kale marka laga soo sii daayo xabsiga 6 sano kadib. Duqa magaalada Washington, Muriel Elizabeth Bowser, ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay qoraal ay kaga hadlaysay kiiskan, waxayna sheegtay sida tan: "Xatooyada baabuurta ayaa ah dembi aad u weyn run ahaantii, balse raacitaanka tallaabooyinka sharciga ah waxay hoos u dhigi doontaa khatarta ah in baabuurkaaga uu noqdo bartilmaameed, waana waxa loo baahan yahay in aad ku baraarugsanaato mar walbo." Balse hadalkan ka soo yeeray duqa magaalada ayaa abuuray caro weyn oo ay dadka ugu yeereen in mas'uuliyad darre ay tahay in qof mas'uul ah uu sidaa u hadlo, ayna qalad tahay inay sidaas uga hadasho kiiskan. Gabar lagu magacaabo Natalia Antonova oo aad looga yaqaanay halka uu ka dhacay kiiskan ayaa soo dhigtay barteeda Twitterka qoraal aad u muhiimsan, iyadoo sheegtay sida tan: "Xitaa haddii uu dhintay Maxamed Anwar, baabuurta la dhaco ayaa ah wax caadi ka ah caasimadda, mana jirto wax badan oo aad samayn karto oo ku saabsan hoos u dhigista khatartan aadka u halista badan." Xaqiiqdii way saxsaneed Antonova, waayo waxaa jireen dhac aad u badan oo loo geysanayay gawaarida gudaha magaalada Washington.
Carjackings are up 350% in DC, 126% in New Orleans, 537% in Minneapolis.
Ka hor inta uu dhicin dilka Maxamed Anwar, waxaa jiray aabba kale oo lagu toogtay Chicago kadib markuu isku dayey inuu badbaadiyo gaari uu lahaa oo ay soo weerareen koox burcad ah, kuwaasoo rabeen inay dhacaan gaarigiisa. Nasiib wanaag, aabbahan ayaa ka soo kabsaday dhaawicii loo geystay,